Qodobadaad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna galabnimona waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan mid ka mid a culimada ugu caansan Soomaaliya oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararkaas iyo qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabnimo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida oo aan idiin akhriyo. Howlgalka ciidamada ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay baadhayaan eedo loo jeedinayo ciidankooda oo ku aadan in ay ku lug lahaayeen dil loo geystay dad rayid ah 17-kii bishii Julaay ama bishan Julaay. Dilkan oo aysan VOA si madax bannaan weli u xaqiijin ayaa la sheegay inuu ka dhacay nawaaxiga magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose toddobaadkii hore, taasi oo abuureysa cabasho ay sameeyaan dadka deegaanku. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS maanta oo Sabti ahayd ayaa lagu sheegay in ATMIS ay ka warhayaan wararka lagu baahiyey warbaahinta oo dilka laba qof oo rayid ah la xidhiidhinaya ciidanka ATMIS. Waxaa howlgalku uu sheegay in ay baadhitaan bilaabeen, waxayna ballan qaadeen in natiijada baadhitaanka ay shaacin doonaan. ATMIS waxay sheegtay in ay tacsi u dirayso qoysaska dhibku ka soo gaadhay dhacdadaasi. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay saddex weerar oo cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday xeryo qaxooti oo ku yaala bartamaha Gaza habeennimadii Sabtidii, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu, xilli ay socdaan wadahadallada xabad joojinta ee Qaahira, kuwaas oo u muuqda in ay horumar sameynayaan. Dadka ku dhintay xerada qaxootiga ee Nusayrat iyo xerada qaxootiga ee Bureij ayaa waxaa ka mid ah saddex caruur ah iyo hal qof oo dumar ah, sida ay sheegeen kooxda gurmadka degdega ah ee Falastiiniyiintu, kuwaas oo meydka u qaaday cusbitaalka shuhadada ee Al Aqsa oo u dhow halkaasi. Meydadka 13-ka ah ayaa waxaa tiriyey saxafiyiin ka socda wakaaladda wararka ee AP. Askarta Bangaladesh ayaa Sabtidan maanta ah ilaalinaya wadooyinka madhan ee magaalada Dhaka ee xarunta dalkaasi, iyadoo lagu jiro bandow, kaas oo looga dan leeyahay in lagu joojiyo dibadbaxyo daran oo ay ardaydu hormuud ka yihiin, kuwaas oo lagaga soo horjeedo hanaanka loo qoondeeyey shaqabixinta. Dibadbaxayaashan ayaa ilaa haatan waxaa ka dhintay ilaa 105 qof. Internetka iyo fariimaha qoraalka oo la xanibay ayaa ilaa Khamiistii taagan, arrintaas oo dalka Bangaladesh dunida inta kale ka goysay. Howlaha booliska ayaa weli sii socda, iyada oo xitaa la mamnuucay in goobaha dadweynaha la isugu yimaado. Wicitaankii dalka dibaddiisa ayaa go-an, iyada oo websaydyadii warbaahinta ee fadhigoodu ahaa dalka Bangladeshna aan warar cusub lagu qorin. Barihii bulshada ee warbaahinadan ayaa iyaguna aanan shaqaynaynin. Mar kale ama aan idhaahde, marka lagu daro dadka dhintay iska horimaadyadan ayaa waxaa ku dhaawacmay kumanaan, sida laga soo xigtay cusbitaalada dalkaasi. Dhegeystayaal, intaas waxaa naga eeg warkeenii dunida. Haatanna u diyaar garooba qaybaheena kale idaacadda. Galab wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Saacadda Afrika badda bari waxay tilmaamaysaa 4:05, halka ay Washingtonna ka tahay 9:05 oo subaxnimo. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa xalay ku geeriyooday Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo loo yaqaan Sheekh Cusmaan Xidig, oo ka mid ah culimada sida weyn diinta ugu fidiyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow.
Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo loo yaqaanay Sheekh Cismaan Xidig, oo ka mid ahaa culimmada iyo ducaadda waaweyn ee Soomaalida ah, ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib dhowr maalmood uu xanuunsanaa. Sheekha ayaa waxa uu ka mid ahaa culimmada wakhtiga dheergeliyey faafinta diinta Islaamka, waxaana uu in ka badan 50 sano ku jiray dacwada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Sheekh Saalax Shariif Sayid Cali ayaa waxa uu VOA-da uga warramay dadaalkii oo Allaha u raxmadee Sheekh Cismaan Xidig uu geliyey fidinta diinta iyo in wax la baro bulshada Soomaaliyeed.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad, ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid sheekheena, maxaa lalahay, calam min aclaami alumma asoomaaliya, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo loo yaqiinay Sheekh Cusmaan Xidig. Allah u naxariista, sabar iimaan Allah naga siiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dalkii dibadda, gaar ahaan ehelkii iyo axbaabtii iyo qaraabadii iyo culmaaudiinka Soomaaliyeed iyo dalabatulcilmiga. Si gooni ah waxaan leenahay sabar iimaan Allah naga siiya. Wuxuu ahaa xidig xidigada, maxaa lalahay, iftiinka Soomaaliya oo dhacay. Waa geerida qofka caalimka ah. Culimadu waxay dhaheen, maxaa lalahay, mawtul caalim mawtul caalam, caalamka oo dhantii ayuu la mid yahay. Laakiin sheekh alxamdulilah nagama dhimanina, maxaa lalahay, aathaartiis iyo kheyrkiisa in badan noo yaala. Kitaabadii uu qoray iyo mu'alafaadkiisa iyo duruustiisa ayaana dhex taala. Marka in badan in qulubta Soomaaliyeed uu ku noolaan doona, in badan la xusuusan doona ayaan rajaynaynaa.
Sheekh Cismaan Xidig ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mufakar weyn oo islaami ah iyo daaci caan ka ahaa Geeska Afrika. Waxa uu qoray kutub badan oo yaala maktabadaha dunida islaamka, sida uu sharaxayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta Soomaaliya.
Marka sheekha Soomaalida waxay ku xusuustaan dacwada, maxaa lalahay, yaraantiisa ilaa hadda dacwada ayuu ka shaqaynayay. Asoo da oo 80 iyo, maxaa lalahay, 80 jir ayaa mar walba, maxaa lalahay, kitaab u alifayay. Ilaa ku dhowaad 30 kitaab uu qoray oo hadda matbuuca oo daabacan oo caalamulislaami waddan walba aad tagtid, maxaa lalahay, Azhar hadaad, Masar haddaad tagtid Azhar, maxaa lalahay, Maki, Madiina haddaad tagtid, haddii, maxaa lalahay, Turki, Istanbul haddaad tagtid, caalamulislaami badana, maxaa lalahay, maraajicda sheekh uu qoray waa yaalaan. Marka wuxuu ahaa, maxaa lalahay, dayax caalamulislaami u iftiimayay oo dhacay waaye.
Waxyaabaha uu Sheekh Cismaan Xidig aad ugu dadaali jiray waxaa ka mid ah in bulshada Soomaalida ay ka fogaato qabyaaladda iyo dagaalada sukeeye, sida ay noo sheegeen dadka aadka u yaqaanay. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa sidoo kale qeexday in meelo badan oo dunida ah ay ka soo gaartay tacsida sheekha. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Sheekh Saalax Shariif Sayid Cali ayaa waxa uu sheegay in macaahid iyo maraakis diini ah ay ugu magacdari doonaan.
Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta mar walba wasaaradda waxay mas-uul ka tahay dacwada iyo diinta islaamka. Sheekhana wuxuu kow ka ahaa culimmadii diinta islaamka usoo khidmaysay oo hadda lasdhihi karo xaqiiqatan mathaalkiisa wax u dhigma Soomaaliya inaysan jirin, oo qofka koowaad ayuu ahaa. Saas daraaddeed wasaaradda, maxaa lalahay, waxay karaankeeda waxay ku dadaali doontaa kitaabadiis, maxaa lalahay, in la nashriyo oo, maxaa lalahay, taariikhdiis la weeleeyo. Meelaha qaar haddii, maxaa lalahay, Ilaahay noo suurageliyo in macaahid iyo, maxaa lalahay, meelaha diiniga ah in sheekha looga magac daro oo taariikhdiisa, maxaa lalahay, la xuso oo ahliyey, maxaa lalahay, soo maray qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed diinan wa dunyanba, maxaa lalahay, usoo khidmeeyey ayuu ahaa.
Allaha u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig ayaa waxa uu ka soo jeeday qoys ballaaran oo si weyn loogu yaqaanay dhinaca fidinta diinta islaamka. Isaga, aabbihii iyo awowgii Sheekh Daa'uud Culusow waxay ahaayeen culummo si weyn looga ixtiraami jiray guud ahaan geyiga Soomaalida ee Geeska Afrika. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.